Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar lagu joojiyey shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage, kaasoo la filayay in beri uu ka furmo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo mas'uuliyiin badan ay tageen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dib loo dhigo shirkaasi sababa la xiriira xaaladda soo korortay ee ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore si looga tashado arrinta midnimada dalka, jawaab mideysanna loogu bixiyo go'aankii Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shir gaar ah isugu yeeray xildhibaanada labada gole, isagoo kala arrinsanaya aqoonsiga Somaliland oo noqday halis soo korortay. Dhaqdhaqaaqa gudaha waxaa sii dheer dadaalo diblomaasiyadeed uu madaxweynuhu galay, waxa uuna si toos ah ula xiriiray madaxda gobolka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalada bulshada Afrika Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwe Samia, madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni. Waxa uu kale uu la hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, isagoona la wadaagay mowqifka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka aadan ama kaga aadan qorshaha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaran ee Soomaaliya. Waxa uuna xusay booska istiraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeena, kaas oo muhiim u ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Si kastaba, xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay gadaal markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee hanjabaadyo culus u direen maamulka Somaliland, iyagoona kaga digay in ay la heshiiyaan Yuhuudda. Sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay tilmaamtay in marnaba aan la aqbali doonin in Israa'iil ay qabsato dhulka Soomaaliya, isagoona ku hanjabay inay ku dagaalami doonaan. Afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo soo duubay khudbad socotay 10 daqiiqo ku dhowaad ayaa sheegay in kooxdu ay si weyn uga soo horjeedo heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan aqoonsigii shalay lagu dhawaaqay. Heshiiska ay kala saxiixdeen Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ayaana saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayaa baraha bulshada, kaas oo dhaliyay falcelino xoogan, iyadoona dowladaha caalamka ay ka gaabsadeen arrintaani. Sidoo kale Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa iska diiday aqoonsiga maamulka Somaliland, isagoona sheegay in uusan jirin maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsanayso Mareykanka, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa xabsiga dhigtay culimo diiday ama ka soo horjeedsatay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Ciidamada booliska Somaliland oo howlgalo sameeyey ayaa soo xirxiray culimo iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay shalay ku dhawaaqday, kaas oo Somaliland ka dhigaya dal madax bannaan. Booliska oo ka duulaya arrintaas ayaa soo xirxiray rag culimo ah oo ka digay in lagu degdegin ictiraafka ee Israa'iil ku dhawaaqday oo si weyn looga dabaaldegay gudaha maamulka Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, Somaliland maxay kaga bedelatay Israa'iil aqoonsiga ama ictiraafka waxay ugu yeertay maamulka Somaliland? Fikirkaagu waa inoo muhiim daawade, qeybta faallada ee komatiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Maxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay aqoonsi siiso Somaliland? Macquulna ma tahay in dusheeda lagu dagaalamo maamulka Somaliland, maadaama dhinacna kooxda argagixisada Al-Shabaab ay hanjabaadyo ka dirayaan, halka ururka Xuutiyiinta Yemen iyaguna dhinkooda ay fariimo culus hawada u soo mariyeen maamulka Somaliland? Madaxweyne Cabdilaahi Ciro ayaa wajahaya culeys xoogan oo kaga imaanaya dhan weliba, isagoona ku fashilmay aqoonsigii oo ka keenay ama ictiraafki wuxuu ugu yeeray uu ka keenay gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa horey ugu dhawaaqay maalinimadii shalay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, isagoona amray wasiiradiisa in si deg deg ah.
Safiiro iyo safaarado ay ugu diraan gudaha maamulka Somaliland.